Waa tahay daawadayaal, Ciid Mubaarak meel kasta aad ku sugan tihiinba. Waxaan ku sugannahay Lambton Park, galbeedka magaalada London, xaafadda Hounslow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta halkan ku qaadanaya farxadda ciidda, salaamaha ay u dirayaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka Soomaaliya amaba guud ahaanba daafaha caalamka. Waxaa idinla socodsiin doonaa barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Soomaali, waxaana igala qayb qaadanaya qaar ka mid a culammada Alfurqaan amaba masaajidka Alfurqaan ee xaafadda Hounslow oo soo qabanqaabiyey fantasiyahan ballaadhan ee ay dhammaan muslimiinta ku nool galbeedka magaalada London ugu dabaaldegayaan munaasabadan ciidda. Qaar ka mid a dadweynaha ayaa salaamahooda aan soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijyada kale ee ka yimid gobollada dalka iyo guud ahaan caalamka ee Kalsan TV ay ugu dabaaldegayso munaasabadaha ciidda ayaanu ku dhex barxi doonaa barnaamijkan amaba uu qayb ka noqon doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Deeqo Guhaad. Waxaan ahay guddiga qabanqaabada ciidda masjidka uu soo qabanqaabiyey markaska Alfurqaan sanadkan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, bifadli illaahi wa tawfiiqi. Ilaa hadda ciiddu ama eventku si nabadda ayuu u socdaa, wax dhib iyo carqaladna lamaana kulmin. Waxay ka mid tahay shaqooyinka aan qabanno. Waa markii sideedaad baan oran karaa uu masjidka soo qabanqaabiyo xaflad noocan oo kale. Tirada ka soo qayb gasho isku celcelis ilaa 10,000 ugu yaraan bay noqotaa. Ciidil adxadii ciidilfitriga lasoo dhaafay ilaa 13,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay. Majority-ga ama inta badan ee dadka kasoo qayb galana Soomaali weeyaan iyo muslimiinta xaafadda galbeedka London oo dhan. Hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Masjidka Alfurqaanna wuxuu ku caanbaxay inuu communitiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed uu ka haqabtiro baahiyadooda kala duwan ay kamid tahay munaasabadaha noocan oo kale. Aad baana ugu faraxsannahay. Waxaan Ilah ka rajaynayna subxaana wa tacala inuu ikhlaas noogu daro, naguna asturo shaqadan adageen hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Meesha waxaan ka soo salaamayaa hooyaday, aabahay, habaryaashay iyo all the family members around the world that are watching me. I want to say Eid Mubarak to everyone. Yeah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda muslimka ah meel walbay joogto adduunka dacaladiisa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambaliyeynaynaa munaasibadda ciidda Arafo oo maanta aan ku ciidayno magaalada London, xaafadda Hounslow, Lambton Park. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan idin rajaynaynaa ciidaha soo socdana inay ku gaadhno barwaaqo.
Assalamu alaikum. I want to say Eid Mubarak to everyone in the world, every Muslims. So I just want to say Eid Mubarak to my mom, my dad, my sister, and my siblings. Yeah, the rest of them, yeah. So, and I want to say Eid Mubarak to my friends that are here. So, happy Eid, all of you.
Taqabal Allahu mina minkum wa min saalix alacmaali. Maanta waxaan joognaa baagii weynaaye Hounslow Park. Markaasi waxaan tahaniyad u dirnaa dhammaan dadka markaasi ka soo qayb galay hawshan iyo markaasi xafladahan. Ciid mubaarak baan leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum wa min saalix alacmaal. Waxaad moodaa inay markaasi aad iyo aad uga fududahay markaasi ciidihii hore ee markaasi aanu soo qaadan jirnay, oo markaasi dadku ay markaasi aad iyo aad markaasi nidaamka ay u barteen oo si fiican iyo markaasi si fiican oo qurux badan ay ula qabsadeen.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, si fiican ayaan u iidnay sanadkan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan iyo sanadka kaleba inuu Ilaahay, maasha Allah, ciid wanaagsan ugu iidiyo inta ummad muslimiina oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay oo dhammaan joogaan dunida daafaheeda oo dhan, Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacayga waa Axnaan, UK on jooga. Everybody, family oo dhan, Ciid Mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahayna ku gaadhsiiyo sanadkan sanadka ku xiga khayr iyo barwaaqo. Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan u rajaynayaa midnimo iyo horumar iyo guul iyo barwaaqo ayaan inay rajaynayaa.
My name is Nafisa and Eid Mubarak for all people. And yeah, and hello my grandparents, and their name is Samia Alasa, Baraka Allah Iksis, yeah, and thank you, Eid Mubarak. Eid Mubarak to all Muslims and all my family, all my friends.
Asalaamu calaykum. Waxaan joognaa maanta Eid in the Park. Alxamdulilah, dadkoo dhan oo dhalinyarada waan isku imaanay, alxamdulilah, inaan wax fiican isku samayno oo
Assalamu alaikum, brothers and sisters. Eid Mubarak to everyone, especially the Muslim community. As you see here, the whole family coming around here for Eid celebration, and it's a big celebration you see here is in the Hounslow area near Lambton Park, and it's good you see like different kind of people like here.
Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan salaamayaa oo salaan qaali usoo jeedinayaa waalidkay, leeyahay ciid mubaarak, hooyaday iyo aabahay, dhammaan ehelada, qaraabada, xaaskayga iyo ciyaalkayga waan salaamaya. Sidoo kale ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waad ujeedaan meeshaan joogno, meel aad u qurux badan weeye, jawi aad u wanaagsan baana ku jirtaa. Marka ummadda waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafimaad leh ku ciida, ciidul caafiya.
All I want to say is Eid Mubarak to everyone and all my family and my cousins and my what's called brothers and sisters. May Allah help you to get to Jannah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum dhammaan dadkayga Soomaaliyeed. Aan salaamaya halkana ciid mubaarak ka dhahayaa, maadaama aanan joogin waddankaygii macaanaya, aan soo noqdo hadda dhow. Waxaan jeclaa lahaa walaalahay oo dhan inaan dhaho ciid mubaarak, walaashay Ruweyda Mashruuc, Adwamaashigay Cabdifataax Yaanyo, dhammaan heer Mashruuc oo Boosaaso joogaan, ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya hooyadayaan aadka u jecelahay oo ku nool magaalada Burco, magaala madaxda, magaala ku-xigeenka Burco, gobolka Togdheer, Saynab Cali Cabdi, iyo dhammaan faamigayga oo dhan baan salaamayaa. All family waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Aad baan u faraxsanay, maasha Allah, maasha Allah. TV-ga Kalsanna aad baan u salaamayaa, aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Meesha ay noogu yimaadeen nala farxadda ay nala qaateen, aad bay u mahadsan yihiin. Thank you Kalsan waan salaamayaa.
Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan joognaa Lambton Park, maasha Allah. Maanta waa ciid wanaagsan, dadkii oo dhan way ciidayaan. Insha Allah ciidan ciideeda barwaaqii bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan isugu nimid maalinta ciidda wanaagsan ee Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan ka salaamaynaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaalida. Waxaana ay ahayd maalintii noogu horreysay ee aan ka soo qayb galno ciidda halkan lagu qabanayo. Marka dhammaan inta magaceenna iyo muuqeenna taqaano waan salaamaynaa, aniga iyo xaaskayga iyo carruurtayda, gaar ahaan familka carruurta dhammaan waa idin salaamaynaa. Ciid wanaagsan. Magacayga waa Sid Cali Xuseen Maxamed, gabadhan waa xaaskayga Sacdiya Cali Maxamuud, wiilkan waa Cabdifitaax. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid wanaagsan inta magaceenna iyo muuqeenna taqaano.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak from London, Lambton Park. I want to say Eid Mubarak to my dad from Borama. I want to say Eid Mubarak to my habo from Hargeisa. Eid Mubarak, everyone.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya muslimiinta oo dhan oo meel kasta adduunyada ka joogo, gaar ahaan reerkayga oo kala joogo Maraykan, Sweden, Kenya. Marka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaanu joognaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan UK. Waxaan salaamaynaa familkayga oo dhan baan salaamayaa, carruurteydaan salaamayaa, ummadda islaamkaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa wadaadkaygaan salaamayaa, Maxamed Siciid, carruurteyda oo dhan baan wada salaamayaa.
Halkan waxaan ku ciidanaa maanta. Ilaahay baa horta mahadle noo ogolaaday inaanu maanta halkan joogno oo aanu magaranaysaa ku ciidno ciidan Ciid al Adxa, nabadqab iyo khayr. Waxaanu salaamaynaa qof kastoo islaama oo ku ciidaya maanta ciidan khayrka qabta. Waxaa kaloo aanu magaranaysaa salaamaya dhammaan faamiliyadii meel kastay joogaan, oon ugu horreynsiinaya hooyaday, aan ku xogsiinaya maaragtay walaalahay, carruurtayda, xaaskayga, ilmaadeer, ilmaabtay iyo ciddii garanaysa kaletaba waan salaamayaa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa Familigayga, xaaskayga iyo carruurtayda iyo dhammaan eheladayda. Waxaa kaloo si gaar ugu saamaleynaya maaragtay ummadda Soomaalida. Sidaas si lamida marka waxaan hambaleynayaa TV-ga Kalsan isagana oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Eid Mubarak to everybody, my families, my friends, my mom, my dad, and my brothers and sisters.
Guud ahaanbana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan kooban ee aan ku eegaynay qaabka ay u dabaaldegayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hounslow, iyo sidoo kale salaamihii ay u dirayeen eheladooda iyo asxaabadooda. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba ciid mubaarak.